Maanta afkaa juuqda gabay oo carwa ninka intuu microphone qaato maanta soo hadla oo wax la dhegeysan karo dadka la hor yimaada waa caraysanaya. Weliba car ninka SNM oo gooni ugoosad aaminsan ee maanta intuu mikrofoonka qaato wax laga garto aan calaacal iyo baroor ahayn ummadda la soo hor fadhiisan karaa. Car haddii laba xiniyood kugu jiraan maanta soo hor fadhiiso ummadda, mikrofoonkaaga soo qaado, xiniyahaaga fuul, ummadda hor imow, adiga oo saad u bunaaxi jirtay u bunaaxeeyo labadaas qowlal ka tuuraya abuurka, bal ummadda hor imow, waa wax laga garto ummadda la hor imow. Galbeedka Burco iyo waxaan la hadlayaa gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya nimankii kasoo hadli jiray. Tii ilaa afar shan qodob oo waaweyn inta aan ognahay ayaa soo bixi doono, hordhaceediina xogogaalku la socdo, iyadana bishaaradeeda xilligeeda iyo waqtigeeda aan la sugayna. Ra-iisul wasaaruhuse wuxuu u baahan yahay maanta in loogu markhaati furo shaqadii ugu weyneyd intii uu xilka hayay buu maanta qabta. Ra-isul wasaarahana waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, hambalyo. Sidii aad mar hore u sheegtay dadku kumay fahmin, hadday kusoo gaadheen aad tiri tartiib baynu usoo noolaanaynaa, waa usoo noolaanay. Markii aad tiri siyaasadda waa ku cibaadaysanayaan, waad ku cibaadaysatay. Labadaa markhaatiba maanta aad furtay, ra-iisul wasaare, hambalyaan ku leenahay. Baaldahabaad furtay, dad Soomaaliyeed oo dowladnimada u boholyoobayay baad u tagtay. Waxa ay dowladnimada ugu boholyoobayaan inay kaa helaanna waa kaa sugaynaa, wararkaaga dambe iyo statementyadaada dambe aan ku sugaynaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin taariikhiya. Dhowr taariikhood oo ishuwan ayay maanta maalinteedii tahay. Dhowr dhacdo oo waaweyn baa maanta geyiga Soomaaliyeed iyo historyga iyo taariikhda Soomaalida maanta ku astaysan. Isbeddel siyaasadeed oo weyn ayaa geyiga Soomaaliyeed dad badani maanta indhaha ku kala qaaday. Waxba yaanan ararta idinku dheeraynayna, saddex qodob baan rabaa inaynu yaraha jexjexno oo barnaamijkan ku falanqayno, waxna kaga iftiimino. Midi waa safarka ama booqashada aan idhaahda ee ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku joogo SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadiisa ee maanta sida milgahale loogu soo dhoweeyey, lagu maamuusay, shacabkiisa oo heegan u ah oo calankii jamhuuriyadda kusoo dhaweynayana oo halkaa kula kulma. Safarkaas oo ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay ama safarkan oo la yidhaahdo iyo booqashadan safarka nabadda iyo midnimada, iyadana waan qeexaynaa ereyga, waa isdul taagi doona. Waxaa kale oo aan rabnaa inaynu yaro isdul istaagno oo xusno ummadda Soomaaliyeed ee halkaa u boholyowday ee tagtay ee maalmihii ugu dambeeyey ku qulqulaysay. Inta saa loo eegay baa waxaa laga waayey wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo baarlamankii iyo aqalkii sanadka, golihii odayaasha, cid ka soo jeeda dhinacan SNMta oo midnimada ka shaqeynaysa oo madashaa joogtaa la waayay. Iyadana wax yar baa dul istaagayna. Waxaan kaloo dul istaagaynaa maanta waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka daraawiishta qaranka Soomaaliyeed. 12-ka Abriil waxay ku astaysan tahay maalinta taariikhda iyo milgaha leh, sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka daraawiishta ee qaranka Soomaaliyeed. Iyadana kelmad baynu ka odhan doonaa haddaan eebba maha odhanin. Intaas markaan kaga soo gudbo qodobada aan jecelahay inaynu yaro dul istaagno, aan ku horeyno safarka nabadda iyo midnimada uu ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay. Ra-iisul wasaaraha sidan milgaha leh ee quruxda badan ee aad halkan ka aragtaan baa loogu soo dhoweeyey gobol ka mida 18-ka gobol ee uu ra-iisul wasaaraha u yahay. Waxba waa goob doorashadiisa iyo saamigu ku raacaa iyo xaggan iga dhig. Gobolada 18-ka ah ee uu ra-iisul wasaaraha u yahay mid ka mid ah oo aan 40 sano muddo gaadha mas-uul heer qaran ah oo isaga oo kale ah aanu tegin ayaa maanta lagu soo dhoweeyey. Waa taariikh qurux badan, ra-iisul wasaaruhuna wadadeeda uu jeexay kuna dhiiriday, reer SSC Khaatumana ay kasbadeen. Waaya, haddaba safarkan muxuu ku magacaabay ra-iisul wasaaruhu? Waxaa horta mahad iga mudan oo bogaadin iga mudan, barnaamijyo horena aan ku bogaadiyey, ummadda badan ee faraha badan ee Soomaaliyeed ee ay maanta ugu horeyso SSC Khaatumo iyo Laascaanoodba ay maanta ugu horeyso ee jooga ku naaloonaya farxadda iyo boholyowga iyo damaashaadka iyo quruxdu ay ka muuqato. Waxaa kale oo xusud mudan, ra-iisul wasaaruhu markuu ka degay caasimadda ee khudbadiisii jeediyey ayaa cirkiina Ilaahay furay oo abaartiina ka dulqaaday geyga. Iyaduna waa arrin kale oo bogaadinteeda mudan oo maanta dhacday, iyadoo oo garoonkii la joogo oo weli damaashaadkii iyo tahniyadii iyo ra-iisul wasaare soo dhawow iyo farxaddii iyo la jibaysan yahay ayaa cirkiina Ilaahay fasaxay. Markaasaa haddeer waxaa joogta farxaddii Iyo dadkii damaashaadka u yimid iyo xareedii iyo daadkii oo saa isu dhex socda. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey. Anna inaan watiin iyo xamdiga wada naqaa weeye in Cabdulle Xasan baa laga hay. Halkaas arrintaas quruxda badani markay ka dhacday, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku magacaabay safarkan safarka nabadda iyo midnimada. Waxaan malaynayaa inaan labadaa ere in la jeexjeexo cidina uma baahna. Midnimadan waxa looga jeedo waa la garanayaa oo waa maamul waqooyiga Soomaaliya ka dhisan. Haddii niman ku doodi jireen waqooyi waa SNM oo waanu go'nay odhan jireen, tan maanta la isugu tegay ee Soomaaliba joogtaa waa waqooyi. Taasaa safarka waxaa loo yidhi midnimada saas wey. Waa hagaag. Nabadii dee marka hadduu oday qaran yahay oo meesha tago, inuu nabadda hala adkeeya ka hadlo, inuu nabadda ka hadlo, inuu wixii tala ah maamulka siiyo, inuu shacabka siiyo, inuu dhaqanka siiyo, inuu siyaasiyiinta siiyo, gar buu u leeyahay, waana oday qaran. Labadaa erey bay SNM waxay kasoo dhex saareen nabaddan maxaabiista lasii daynaya, halkaasay ka batoriyeen. Waxyaabaha aan la yaabay ee baraha bulshada ku qorayeen, weliba rag waaweyn abwaanadoodii qorayeen, waxaa ka mid a safarka ra'iisul wasaaruhu wuxuu daaran yahay maxaabiista sidii uu ugu kala wareejin lahaa SNM iyo SSC Khaatumo. Maangaabnimada halkaa ku jirta aad baan uga yaabay. Arrintani waa arrin u taalla SSC Khaatumo iyo SNM ta isdishay. Waa arrin ku xidhan maalintii nabad la helo. Waa arrin ku xidhan cidda dambiilaha ana maxkamad bay fuulaysaa, ciddii dabla ahna dablayaasha xagga kale ku xidhan ee kontameeyada ah baa lagu bedelayaa, intii kalena ama madax furasho ha noqo ha lagu bedesho ama ha la fasaxo, xaaladeedii waqtigeeda imanaysaa. Salaad xilligeeda la tukadaayo horta sansaanteed ma muuqataa maxaabiis iyo warkeed in laga hadlo maba muuqatoba. Saysan u muuqana waan kuu sheegay. Xalay warqadihii kasoo baxayay Hargeysa hanjabaad iyo dhaar iyo goodi iyo duulaan iyo gardaray ahay. Waa xalay beesha caalamkaa lagula hadlay, kanaa lagula hadlay, waxbaa la shubay, waxbaa la shubay. Waxaa la yidhi safarkaas wixii ka dhasha falcelinta ka dhalataa annagu mas-uul kama nihin. That means waa hadal qayaxan oo duulaan iyo gardarro ah oo SNM ay muujinayso. Halkaas Hargeysa intay taagan tahay maxaabiis iyo warkaas waxaad moodaa sheeko caruureed. Waxaa kale oo xusud mudan intaanan SNMta iyo howlaheeda ka bixin iyo weeraha guracane ay meelaha la sadcaalaysay. Waxaynu ogeyn maalmihii u dambeysay inay yidhaahdeen xitaa Maraykankii telefon baan u dirnay, safarkaasi waa baaqday, ay shacabkooda ugu sheekeeyeen. Maantana ummadii Soomaaliyeedba ay isugu tagtay SSC Khaatumo. Qoladii noocaa ahayd anigu wax kaloo aan ku sifeeye garan waayo, waxaan is idhi Maraykanku ballan daranaa, Maraykankaa kaga baxay ballantii. Maraykanku axdi iyo aami axdi daranaa, awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas-uulan, miyuusan akhrisan talow. Halkaa u dhaafi maayo nimankaas. Nimanka ku matala SNMta Hargeysa Xamar ku jooga waxaa caddaatay, horeyna u caddayd, inay qowleysato u shaqeeya yihiin gooni goosadka. Iskama lihi ereygaas. Waxay ka muuqataa sadcaalka ra-iisul wasaaraha oo hal shakhsi oo Burco iyo Berbere iyo Waqooyi Galbeed kasoo jeeda laga waayay oo Soomaalinimada u hiilinaya, isgarab taagan oo calanka jamhuuriyadda wata. Hindidii halkan, hindidii Hargeysa ka timid ee Xamar ka shaqaysata, Firimbine wuxuuba yidhi waa barakacyaal bay meesha ku yihiin. Ereyadii nooca ahaa ee soo baxayay iyagaa isku markhaati furay. Ra-iisul wasaare ku-xigeendhe, wasiiradhe, nooc kastay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, hal shakhsi ka mari maayo. Kuwii baarlamanku ka shiri waayi jiray, mikrofoonka hayn jiray ee midnima u taagan guri jiray, hal shakhsi meesha ka mari maayo. Taana waxaan malaynaya inay Soomaali u caddaatay qolyahana inay meesha u joogaan ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan, war maqaaxidanaan inoo haynayaa inoo ilaaliyo, xaggan inooga ilaali iyo federaalka inooga ilaali inay tahay. Waxaan malaynaya cidna cad ka sarray. Waxaa kale oo xusid mudan maalinta ciidanka daraawiishta qaranka. Horta astaamaha dhan ee ummadda Soomaaliyeed leedahay xaggan ee taariikhiga ah maanta oo ah dee maalin taariikhiga oo in la xuso ay mudan tahay oo Soomaali oo dhan xusto oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo xoogga dalka daraawiishta la aasaasay, xaggan waxay uga tahay maalin madow. Waa Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, weliba galbeedka Togdheer, bariga Togdheer maaha, waa galbeedka Togdheer iyo Waqooyi Galbeed waxay u tahay maalin madow, waayo waa maalinta xoogga dalka la aasaasay. Soomaalida kale waxay wada leeyihiin maalin, waxay leeyihiin ciidan la yidhaahdo ciidanka daraawiishta. U fiirso, maamul Soomaaliya ka jira oo aan ciidanka daraawiishta lahayn ma jiro, ilaa SNMta gooni goosadka mooyaane. Maxay ka dagaalamayaan? Waxay ka dagaalamayaan astaantan halgan ee darwiishnimay ka xun yihiin.
Taasay ka yaqyaqsoonayaan. Hadda saasoo ay tahay, waqooyi bay sheeganayaan oo taariikhda waxay dhahayaan waqooyi bayba ka dhacday oo halganku waqooyibu ka dhacay oo annagaa waqooyi bay dhahayaan. Haddana afkooda ma soo marinayaan, ma xusayaan, ma soo hadal qaadi karaan. Waxaan kuli afkaa dab ka maraya hadday Daraawiish soo hadal qaadaan iyo taariikhdeedii, halka ay Lixle iyo Foodbuur taariikh ka dhigaan oo ay dadkooda u dhigayaan, halkooday wada mujaahid ku sheegayaan. Daraawiishtii mujaahidiinta ahaa ee waxaan ku uri gaalo la dagaalamaysay ee geyiga ka hirtay mujaahidiin uma yaqaanaan. Koodbuur iyo Maxamed Kaahini iyo Muuse Biixi oo Soomaali dhiiggeeda daadiyena mujaahidiin bay u yaqaanaan. That's a reality, xaqiiqadaasaas. Hada huwa almithaal, markhaatigu saas waa tusaalaha cad ee la taaban karaa kaaw. Taana waxaan rabaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ay maanta tahay maalintii aasaaska sanad guuradii 65aad inaan idhaahdo hambalyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waa maalin qaran, waa maalin taariikheed, waa maalin Soomaali oo dhan ku weyn oo mudan in la maaragtay la xuso oo la maamuuso oo ciidanka la tahniyadeeyo oo la bogaadiyo. Calaa ayi xaal, maalintaa qaran iyaga maalin madow bay u tahay, Soomaaliduna waa tahniyadeynaysaa waana bogaadinaysaa. Anna waa bogaadinaya ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo intii u dhimatay iyo intii u dhaawacantay qaranka Soomaaliyeed intaba ee qalabka u siday. Astaan halgan oo dhan bay nimankaasi kasoo horjeedaan oo dagaal kula jiraan. Xitaa magaca Darwiisha xaggan kama maqli kartid. Hargeysa iyo galbeedka Togdheer kama maqli kartid Darwiish, Darwiish, wax Daraawiish lehda kama maqli kartid. Waa hagaag. Nabadiyo midnimadiina xagga kale u dhigeen, waxay dhahdeen maxaabiistaa loo socdaa. Maxaabiistaasna waa sheegay oo ku noqon maayo oo maxaabiis warkeed ma dhowa, maxaabiis warkeed ma dhowe eh, war dhiig kale oo daata ma la kala badbaadiyaa. Taasaa malaha ka dhow in laga hadlo. Malaha waxaa ka dhow in SNM ka fikirto war dhiig kale oo daata sidee lagaga badbaadaya. Waxaan arkayay Guuleed Dafac, inanka dhalinyarada ah ee reer SNM ee Hargeysa wax ka soo qorqora, oo qoraal qurux badan ku cabiray. Nin baa wax soo comment gareeyay, markaasuu wuxuu yidhi 34 sano kadib maanta waa maalin madow. Qolada SNM baroortii calaacalka meelaha ka qunuudayaan bay ka mid ahayd. Facebook kusoo qoray. Intiisii buu tacliiq raaciyey Guuleedo, wuxuu yidhi madaxweynuhu markaa ninkan Ciruu ku dhaliilay, ninkii qoraalka qoray, wuxuu yidhi Ciraa mas-uuliyadda qaaday. Qoraal buu markaas qoray, wuxuu yidhi miyuu habaartami lahaa, miyaan hadhcad laga soo eriyinin ciidankii Somaliland? Miyaadan ogeyn buu yidhi saaxiib Boqdharkayn iyo Oog in difaacu ka xidhan yahay, jeer in Ceerigaabo laga qaxay miyaadan ogeyn oo la isku hor fadhiyo? Miyaadan ogeyn Biixi inuu jaamacadda Hargeysa horteeda ka calaacalay, shacabkana dabka qaata ku yidhi, maantana dib looga ururinayo? Waa qormadii Guuleed Dafac. Wuxuu yidhi miyaadan ogeyn in dhowr boqol oo askari oo jenaraallo ku jiraani ay Laascaanood ku qabiran yihiin, xalkii iyo xeeladii lagu sii dayn lahaana lala-yahay oo la baryayo buuri. Sidaasuu qoray, in la baryayo in la sii daayo, miyaadan warkeeda hayn buuri. Miyaadan ogeyn buu yidhi arrintii argagaxa lahayd ee kaamarooyinku qabteen 25-kii August ee ciidanka qaranka ku dhacday ee taroomada ay ka qaadeen dadka Somaliland? Siduu hadalka u dhigay. Runta aynu ku noolaano saaxiib oo isweydiino wixii aynu yeeli lahayn iyo sidii aynu u dabaalan lahayn daad baa inasite. Waa qormada uu Guuleed Dafac qoray ee uu kula hadlayo dadkiisa, khaasatan ninkaa qormada soo qoray. Waxaan isleeyahay ninkaasi caqli saliima ayuu ka hadlay, wixii dhacayna waa xusay. Maanta waxaa la gudboonna wuxuu yidhi aynu ka fikirno. Halka ay maanta guurtidoodu iyo golayaashoodu soo saarayeen Soomaaliya xidhiirkii baanu u jarnay, wadahadalladoodii waa joojinay, kanaanu samaynay, kidhiish baanu samaynay. War calaaya xaal, xaalku halkaas buu marayaa. Waxaa bogaadin mudan oo xusid gaara mudan maanta inay tahay maalin ummadda Soomaaliyeed ku weyn, maalin taariikhi ah, maalintii dhowr iyo soddon sannadood, afartameeyo sannadood mas-uul qarani uu tegayo SSC Khaatumo. Beentii iyo turufadii qurbe lala wareegi jiray, reer galbeed laga gedi jirayna ee ayaan lagu soo caanamaalaynaa ay noqotay xumbadaad qaaday. Raggii kibreeyey ee qooqayey ee meelaha ka dhaqdhaq lahaa ee SNM-na maanta afkaa juuqda gabay oo carwa ninka intuu microphone qaato maanta soo hadla oo wax la dhegeysan karo dadka la hor yimaada waa caraysanaya. Weliba car ninka SNM oo gooni ugoosad aaminsan ee maanta intuu mikrofoonka qaato wax laga garto aan calaacal iyo baroor ahayn ummadda lasoo hor fadhiisan karaa. Car haddii laba xiniyood kugu jiraan maanta soo hor fadhiiso ummadda, mikrofoonkaaga soo qaado, xiniyahaaga fuul, ummadda hor imow.
Adiga oo saad u bunaaxi jirtay u bunaaxeeyo labadaas qowlal ka tuuraya abuurka, bal ummadda hor imo, waa wax laga garto ummadda la hor imo. Galbeedka Burco iyo waxaan la hadlayaa gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, nimankii kasoo hadli jiray, nin la caraystay ceebi uma hadhin baan markaan ciyaalka ahayn odhan jirnay. Nimankaa intaasaan ugu dhaafay. Qoladii xitaa waxaa aamusan aan hadda ka hadlayay ee Xamar joogtay, ee caasimada qaranka joogtay, ee duudxamaalka u ahayd, iyagoo u loobingaraynayay baa xitaa waxay ku hadlaan garan la. Trump waa nagaga baxay, Hiblaayo waa nagaga baxday, Ingiriis waxba qaban waa, kani waxba qaban waa, Kidhish waxba qaban waa, cilaannu fadhina ah, cilaan hee haabayaaba maanta u dacran. Qoladaana ku fogaan maayo. Intaas baan rabay inaan xusno maalintan oo maalin weyn u ah dadka ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel. Safarka ra-iisul wasaaraha wuxuu daaran yahay oo ay SNM doonayso inay steerinkiisa leexiso oo wax kale ummadda ugu sheegto. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu u socdo khudbadiisa kooban ee u jeediyey marka laga yimaadana, madasheeda iyo meesheeda iyo fadhigeeda lagu lafaguri doonaa. Warar waaweyn oo farxad leh ayaa iyaguna soo socda oo waxyaabaha laga hadlayo, laga heshiinayo, SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ahina ay kala qaadanayaan, ee ah arrinta shaqe ee ay ku kala qaadanayaan, ay kala qoranayaan. Iyadana markeeda aan la sugayaa, madaxda qaranka ku khudbadayn doonta, kama hordhici doono. Runtii ilaa afar shan qodob oo waaweyn inta aan ognahay ayaa soo bixi doono, hordhaceediina xogogaalku la socdo, iyadana bishaaradeeda xilligeeda iyo waqtigeeda aan la sugayna. Ra-iisul wasaaruhuse wuxuu u baahan yahay maanta in loogu markhaati furo shaqadii ugu weyneyd intii uu xilka hayay buu maanta qabta. Runtii intii uu xilka hayay shaqadii ugu mudnayd, ugu miisaanka cuslayd buu maanta qabta. Isagay xitaa ku cusub tahay SSC Khaatumo iyo Laascaanood, xitaa isagaa markii ugu horreysay ay tahay. Madax badan oo qaranka ka socotana waa maalintii ugu horreysay runtii. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, hambalyo. Sidii aad mar hore u sheegtay dadku kumay fahmin, hadday kusoo gaadheen aad tiri tartiib baynu usoo noolaanaynaa, waa usoo noolaan. Markii aad tiri siyaasadda waa ku cibaadaysanayaan, waad ku cibaadaysatay. Labadaa markhaatiba maanta aad furtay, ra-iisul wasaare, hambalyaan ku leenahay. Baaldahabaad furtay, dad Soomaaliyeed oo dowladnimada u boholyoobayay baad u tagtay. Waxa ay dowladnimada ugu boholyoobayaan inay kaa helaanna waa kaa sugaynaa. Wararkaaga dambe iyo statementyadaada dambe aan ku sugaynaa, qalinkaagaan ka sugaynaa, qowlkaagaan ka sugaynaa. Dadkan dowladnimada Soomaaliya hal qarni iyo dheeraad u dhimanayay, midnimada Soomaaliya iyo marna u dhimanayay, waxaan ku ihi calan Soomaaliyeed, marna midnimo Soomaaliyeed u dhimanayay, abaalkooda inaad u gudid baan rajaynaynaa. Hadaa wabillahi towfiiq.